Safiirka cusub ee dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Larry, ayaa maanta oo Isniina ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka oo war ka soo saartay imaanshihiisa magaalada Muqdisho waxay sheegtay in safiirku uu aada ugu hamuun qabo inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno imaantinka Ambasador Larry. Waxa uu aada u jecel yahay inuu la shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedkooda iyo dowladooda federaalka, si aan u horumarino ujeeddada aan wadaagno ee ah Soomaaliya dib u soo nooleynteeda si ay u noqoto dal ammaana, barwaaqa oo dimuqraadi ah," ayay tiri safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Larry bishii Abriil ee sanadkii hore uu doortay inuu noqdo danjiraha cusub ee Maraykanka u qaabilsanaan doona Soomaaliya. Safiirka cusub ayaa bedelay danjirihii hore ee Soomaaliya tan iyo bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii. Bishii Disembar, golaha guurtida Maraykanka ayaa ansixiyey in Larry uu noqdo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.